Suuqani wuxuu furmaa horta habeenkii baa wax loo kala iibsadaa.
Anu waxaan kusoo biirun meeshaasoo habeenkii shaqaysaa oo habeenkii la yimaado baan kusoo biiray.
Kii beertiina xilligan waqti ku hele, kii iibinayna xilligan waqti ku hele.
Kala iibsiga khudaarta kala duwan ee laga soo guro beeraha magaalada Arabsiyo iyo deegaanada ku xeeran ayaa ka dhigay suuqan mid xilligan oo habeennimo ah sidan u camirmaa. Haddaba waxaanu booqanay suuqan si aan ugu kuurgalno xaaladaha dadka danyarta ee habeenkii halkan wax ku iibsada ee dadaalka ugu jira sidii ay dhulkooda hooyo uga soo saari lahaayeen dalagyo ay ka helaan dhaqaale ay ku maareeyaan noloshooda. Khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa halkan lagu kala iibsadaa saacadan, iyadoo qof kastaaba uu keenay taagtii wixii uu helayay ee khudaar ah si uu halkan ugu sii iibiyo.
Waxaan ku iibinaa walaahi qudraadda beeraha kasoo go'o dhan waan wada iibinaa. Liin dhanaan hadday tahay, liin macaan hadday tahay, kamsar, koosto, salad, wax naga maqan beeraha unbay nooga soo goda.
Suuqani waxa weeyaan suuqa khudaarta weeyaan ee Arabsiyood.
Maxaa ka mid ah noocyada khudaarta ee lagu kala iibsanaya halkan?
Walahi dee khudaarta wixii dee la beera waa lagu iibsadaa, laakiin basasha iyo dee saytuunkan waa kan oo dee saytuunka waa idinka arkaya. Liinta lagu iibiyaa, liin dhanaanta lagu iibsadaa, liin macaanta, saladhka, kamsarada, qajida, tamaandhada, koostada.
Saladhkan ibiyaa, kamsarta, waxaasoo dhan dee ciilmiseed.
Waa suuq aad u weyn, waa suuqa aan waxaan odhan karaa koobaad ee Somaliland ee khudradda nooc kastay tahay habeen iyo maalinba looga raro magaalada Hargeysa ee aadka u weyn.
Dadka halkan wax ku kala iibsanaya ayaa qaarkood waxa ay ka soo safreen magaalooyinka Hargeysa, Gabiley ilaa Boorama, kuwaasoo iyaguna qaata khudaarta suuqani timaada.
Anu beeran leeyahay ma jirto, laakiin dilaal baan ahay. Beeraha iyo dumarka Hargeysa jooga unbaan u dhexeeyaa, dilaal baan ahay.
Waxaan odhan karnaa waxay quudisaa magaalooyin badan ay ka mid yihiin Boorama, Burco iyo Wajaale, marka laga yimaado magaalada weyn ee Hargeysa ee noogu soo dhow.
Dee Hargeysa oo kale looga yimaadaa, waxaa looga yimaadaa Gabiley oo kale, Boorama oo kale.
Dadyagoo ku ganacsada goobtani oo aan weydiinay sababaha suuqani uu u shaqeeyo habeenkii oo keliya ayaa noogu jawaabay sida tan.
Waxaa sababay dee waxaa la salaadba markii la joogo ayaa la tukadaa maaha. Dee waxaa baray waa kuwan dumarkii soo baxay, waa kuwan xiibsanaya, waa kuwan ganacsanaya. Duurkii waa caleen, waa cadeed maaha. Dee xilligan oo kale wax la iska iibsanaya. Anuu Hargeysaan geeyaba, dee mugtii Hargeysaad baan geeyaba, halkan waxba kuma iibso. Dee kolley haa qudraddeena way iska jaban tahay. Haa, way ka jaban tahay.
Suuqani wuxuu furmaa horta habeenkii baa wax loo kala iibsadaa, yah ilaa gelinka dambe maqribka iyo dee iminka ilaa xilligan taa dee yaa lagu iibsadaayo. Dee iminka caawo kale waxay iibsadaan dee dumarkaa meesha yimaadaa ee Hargeysa ka yimid ama Boorama ka yimid ama Gabiley ka yimid. Maalinimadii waxay iibinayaan waxay iibsadeen caawa ayay berri iibinayaan. Markaa gelinka dambe ama habeennimada ayay imanayaan halkan.
Habeenkii wuxuu shaqeeyaa meelaha 5ta galabnimo wixii ka dambeeya ilaa 10ka habeenimo wuu shaqeeyaa. Anu waxaan kusoo biirun meeshaasoo habeenkii shaqaysaa oo habeenkii la yimaado baan kusoo biiray.
Sababta keentay in xilligan la isku yimaadaa waxay tahay in maalinkii la kala shaqaysanayo, kii beerta laana beertiisu ka shaqaysanaya, kii iibinayna maalinkii dee meeshiisu ku iibsanaya. Marka waa ta koowaada keentay in xilligan waqti la isku helo.
Dhammaantood waa iskood beerato aan iyagu helin kaalmo kale oo ka caawiya soo saarista dalagyada beeraha si ay u xoojiyaan wax soo saarka dalka, balse taagtoodu waa intii aad kartaan iyo kaalmada Eebe. Cudurro ayaa u dheer ku dhaca dalagyadooda, kuwaasoo ay waayaan maare iyo daawo ay kaga badbaadiyaan waxyeelada midhahooda.
Horta waxyaabaha ugu weyn ee la taaban kara waxa weeyaan xanuuno isdaba jooga oo maanta xataa dawooyinkoodii aan lahayn baa ayaan odhan karaa wax ayaa saameyn ta koowaad ah. Haddii dawooyin fiican oo tayo leh la keeno, seed fiican oo tayo leh oo si fiican u baxay la keeno, waxaa la odhan karaa caqabadaha waanu ka gudbi karnaa, waan ka guuleysan karnaa. Midhaha horta geedka midhaha waxaa dhalay geedka, geedkii laftarkiisiibuu ku dhacaya xanuunkan. Maadaama geedkii uu xanuunsanayana dee midho ma soo baxayaan. Geedkii wuxuu noqonayaa geed si abaarsaday oo kale oo qalalaya, caleemihii baa daadanaya. Dabeedna haddii uu midhaba dhalo, midhihiina midho tayo leh ma noqonayaan. Geedkii sidii uu u dhali lahaa normalkii uu ka tegaya, wuu midhihii buu yaraynayaa, geedkii aakhirka wuu iska dhimanaya. Xanuunadaasoo aanan laga warhaynin waxa keenaya, waxa sababaya, taasoo ay kow ka tahay tayo la'aanta Siidhasha noo imanaya oo markaa wasaaraddii beeruhu ayna gabtay. Markaaniyahow waxa dee aanu isleenahayba gabaabsi weeyanba wixii aanu dee ku noolaynaynu ka shaqaysanay dadka kalena ay ku noolaayeen. Haddii dee lasoo gaari waayo oo dee wax laga qaban waayo, waxaan isleeyahayba in dee intaa maanta la wadwadaa ay joogsan doonto.